Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa daawadayaal. Maanta waxaanu si kadiisa ku kulannay Abwaan Ildab oo ah shaksi aada u caana oo bulshada reer Somaliland dhexdeedana aada uga ah shaksi abwaana, taariikh fara badanna leh. Abwaan, ku soo dhowow.
Waan dhowahay. Waa Saleebaan Xasan Ildab. Ummadda Soomaaliyeed debad iyo gudo, qoqoljoog iyo qurbajoog, meelay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa dareen aad u sarreeya iyo damiir haatan fayow iyo dadnima waa qurbajoog, daldhis waa qurbajoog, doodi waa qurbajoog, doodaa daacadina waa qurbajoog, dadaalla waa qurbajoog. Haddaan qurba joogi jirin, haddaanay wax qaboojinayn, dadkuba wa isqalan lahaa, qoryuu wada qaadan lahaa, sidaa hadda qaar yihiin. Marka waxaan ku xigsiinayaa dadkii jaaliyadihiiyo intii kaba jiidhnaxday. Soomaali jabbaa ku dhacay markay isku joor faleen, markay jees jees noqdeen, jiiraankoo cadow noqdiyo jamaajuug baa ku kacay. Barh way jabhadaynayaan, barh baa jaakaa u diday, barh baa janta laynaya, barh baa gaajaba u jidan, barhkood joroc baa buu yidhi jaantaa rogan loo dhaqaaq, jarmaadiya camal ma jiro, dagaalkuna joogsan waa, jawiga nolosha khatara, jidkay sii wada hayaan sidii janno looga furay, badweyntay jeexayaan, jidhkoodoo bahalku cuno iyo jiciir bay kala kulmaan, haddana joog lagama karo, jaheeyihii baa ka lumay. Halkaasay maraysaa. Jiilka haatan kacayow, jibba maaha dhoofkuye, ha jirrabi naftee joog, jarka ha iska xoorina Yurub joogisteediyo haddaad jamata Norway ama Kanada jeceshahay, jidka lagu halaagmiyo ha lugaynin jaakaa, jawiga isbeddelayo jaanis weeye noloshuye, jeedaaliteenaba maan idhi dhallinyarada.
Fadlan hala sheergareeyo barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya, asxaabta ku jirta hala sheergareeyo.
Marka wacdiga waddanka ka jiro oo dhan baan ku soo duubayaa halkan. Yaa berigii hore hablaha waa lala hasaawi jiray, wakti iyo jaanis baa loo qaadan jiray. Imaka hablihii laba laba, saddex saddex, afar afar laamigay dabada hayaan meel kastaba. Yaa naa raggii waxna jaad bay la jiifaan, waxna jaambiyankii cayaaraha iyo satalaydaday gelayaane. Maxaa inoo talaa? Naa cid xiisa inooma hayso, waa laynaga dhacay. Oo maxaynu yeellaa? Aan laba jiira xayraan soo marro jiifinayna keena bay leeyihin. Naa raggan jaadka ku foogeen laba fiftiya qaatay, faasaxaadda sugaayay, fekeraayaa leylka ee qoryo uu wada fiiquun ilkahaa ku fadhaaye, marka fiidka la gaadho satellaytka fadhiista. Baasharoona ma fiicna, Ronaldo waa ka fadhiista, Figa waa ka wareegay, Vieri waa la ganaaxay, FIFA waa ka xanaaq, labaa finalka taagan, filin gaala samayso iyo kubadduun falanqeeya iyo hablaha guur ka filaaya ee kabahoo laba fooqiyo maryo faashino qaatee ilaa fooda timaa iyo farahoodii caseeyey inta ay isfacseen, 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 qudradu weeye faxaysee calaashaan fekeruugan wejigii finan yeeshee kaba quustay fayuujir. Kuwa aan fakahaadina ka fogaada xumaanta ee dhisan diinta Furqaane, kitaabkii fasilaya ee xadiiskii fidinaya, iimaanka u fayow qalbigaan ka falaagina, kuwaas ay fahmayaan fikradayda la kaashani. Hablow yeer fadhiista, idinkaan fududaanin ama aan fidhiqoobin ama fiidka wareegin ama fiishlaha raacin ku khasaarta ficiin oo laydin fiirsanaya. Hablow yeer fadhiista. Fardala iyo hawdiiyo raggii feedhaca joogay faakisaan ugu yeedhay fududeeya nikaaxa. Haddii uu furka tuuro fiidka hawsha bilaabo, farqaad ma yaqaana, idinla farxaysa maan ku yidhi hablaha. Yaa tixda labaad waa muqawadinta qaadka iibisa ama inta la halmaasha.
Fadlan hala sheergareeyo barnaamijka.
Yaa naye, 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 na iga fur albaabka, caddaad baan hoyay, ana igu cunina, waad maqlaysaa, hay dhegaysana, iga fur albaabka. Waxba kaa furmayna, ragga kaleba fiid ku yimaada markaad mu garaacdaa, naga toosan carruurta. Naa naga fur, naga daata nagaagarkoo naga fur albaabka. Wallaahi haddaan soo galo, wallaahi inaan ilaah kaaga siina, iga fur albaabka ayuu leeyahy. Anaba kaa furi mayne. Ya wa ha ayuu leeyahy.
Dhir galbeed laga keeniyo caleen baan dhilanayo, dhaydanaydnama seexdo, dhiiggii ba iga yaraaday, dhaxanta leylka dhacaysiyo cadceeddaa kama dhuunto, dhakada ay finiinta. Dhibta u nafta yeelo iyo dhaliishayda ma moogi, wuxuunbay dhufsanayo, dhadhan baan ku hayaa. Dhallaankaygiiyo xaaskuna dhib weyn bay igu qabaan. Marka shiikhu dhawaaqo yaan dhabi weyn iyo toosh iyo intaan dhowr u bacaysto oo dhabta royal ku qaatay, yaan sidii dhidar caalle ama tuugu dhacaya dhabbadii gurigayga dhalandhool ku maraa dhabigaan ku duqay. Qof yara dhergal mawdaa iska sii dharqanaayo dhallay weeye haweenku. Dabeed way dhurmayaanoo iska soo dhaloolayno dhil aduu ku habsaamiyo muu ku maqnaada dhulkiisa, muxuu noo dhibayaa ee dhab noogu garaace. Anna waaban dhalaalo sidii dheex kala yaacoo dhididoo ka xanaaqo dharbaaxaan kaga gooyey. Dabeed waan iska dhaafoo ciyaalkaan dhex fadhiistoo dhagahaan ka furay, iyana waa dhaloolay. Muxuu iiba dharbaaxi ama ii dhabanaanin, ma dhulkaan ra ka waaye, ma dhaqaaja aroorta, waxaasay dhahdhahaan. Taasina waa taa dhalow baa la
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Fadlan sheergareeya, fadlan la sheergareeya barnaamijka. Waxaa maanta marti inoogu ah abwaankii nicaanka ah ee Ildab. Aad u sheergareeya barnaamijka dhammaantiinna, waa salaamantiin, aad u soo dhawaada.
Rag murqaanku la jiito balwaddaa ku mashquulo maraa waaxid habsaamo muudh galaanu ahay. Idinkaa miyirkii iyo maskaxdii ku dambeeyey xaggee la isla maraayey? Jaanisna ma hayno, camalna ma hayno. Soo kacnaa, daydaynaa, helaa, fadhiisanaa, qayilaa, seexanaa. Haddaanu nahay kuwa balwadda leh, noloshiiba intaasaanu ka dhignay.
Xagga dowladda maanta dalka waad ka war haysaa, abwaan.
Haye.
Dhibaato badan baa ka taagan.
Haye.
Jabhadaa baxay.
Haye.
Xaalado fara badanoo Somaliland markii hore aan lagu aqoonin bay maanta maraysaa.
Haye.
Wax gabayadyada ka tirisay ma jirtaa?
Maya wallaahi xagga.
Ama qoladan baxday waxaad ku weerartay ama xukuumadda waxaad kula hadlayso ku waaninayso leedahay wax ka bedela, midna ma jirtaa, maadaamaad abwaan tahay, halabuurna aad tahay oo hoyba Ilaahay kuu siiyey?
May.
Weli iskuma daynin?
Halkaa weli kamaan dayin. Wuxuu yidhi, wuxuu ciidagale naw ka yidhi waa nadaam xumo. Wuxuu ciidagale naw ka yidhi waa nadaam xumaye buu yidhi. Yaa kolley sidii ay u socotay markii hore ama kalsoonidii dadku qabay, waxaad mooddaa dadkii inuu beryahan dambe yaa Kulmiye lasoo nacnacayaad mooddaa ama maamulkii yaa.
Maxaa sababay kula tahay?
Waxaa sababay nin kursiga un doonayay oo aan xarako kalaba keenin, kursigii markuu helay buu ku qancayba. Yaa dadkuna dee taa uma baahnayn. Waxqabad iyo cadaalad iyo sinaan loo siman yahay wax kastaba iyo saama qaybsi yaa ayaa laga rabi. Reerkoodii oo kuraasidii ku fadhiya, shaqaalaha maamulkuna eedhe, ummadda kalena meel tahay, reerkooduna meel yahay, yaa ayuu isaguna wax kale sii qoray. Markaa wuxuu noqday shaydaankii. Halkaa taa ku dhaaf. Yaa markaa
Dad baa kula hadlaya halkan kuu jawaabaya, ma garaysaa? Marka waxay leeyihiin abwaan Ildab kuu wanaagsana dhinaca siyaasadda, Xaggii majaajiladaasi wada bay leeyihiin ya.
Haye. Waa runtood.
Mawluud Buule, aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, soo dhawow.
Waa runtii, laakiin anigu siyaasaddii oo xaggaa maaragtay weligayba kama dayo. Horu socod baana nin baraa samir ku roon baa la yidhi. Yaa wuxuun baanu eegnaa. Marka maxaynu imika ku kordhinaa kale?
Majaajiladii sii wada waxaad ka haysanaysa yidhahdeen.
Majaajiladii waa hagaag. Iyar iyar qabaalu yar naste isku hagaaji aduu yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad sheergaraysaan barnaamijka. Ilaa iyo iminka lix qof baa daawanaya. Markaa sheergareeya, sheergareeya si dadka kale aynula wadaagno. Ku sheergareeya guruubada.
Nin aan berigii hore aada u taageeri jiray ayaa berigii dambe waxaan ku yidhi dee si aan laga filayn ya. Marka ninkaa odaygaana waan soo dhigayaa. Saaxiib male.
Maxaa la yahaa ninkaasi?
Ya.
Maxaa la yahaa ninkaa?
Dadkaa garan. Saaxiib male ruux saraar ku dhashay.
Aya.
Inkastaad si wacan u gasho, sabool nin ku koray sandalag ma xejo, silaanyaba kii yara si uma gelin, saxmaddii gobolkeenna saamays, nimaad sahashataa ku suuldaara. Abwaan sigradaa warkaa sugay waa aniga.
Awaalidab.
Nacam ya.
Bulsho badan baa ku salaamaysa, halkan kaa salaamaysa. Maxaad odhan lahayd kuwa ayaga? Dad badan oo kala duwan oo meelo kala badan jooga oo ku garanaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana taageeraa anigu qurba joogta iyo mujtamaca kale ee waddanka laftiisa joogaba.
Ma jirtaa gabay aa u tirsay iyaga qolada qurba joogga?
Qurba joogga? Qurba joogga in yar baan u tiriyado. Gaal imaka yari boodhkaa ka soo degayna maamulka iyo Somaliland oo dhani sidaasay u hareerayaacaysaa. Qurba joogga oo wax kasta u qabta waddanka, daryeel kasta fidiya, wax kasta u qabta, hadday tacliin tahay, hadday dhis tahay, hadday caawimo tahay, hadday dalka caawintiisa tahay, hadday dadka caawintiisa tahay, wax kastoo ay qabanayaan qurba jooggii lama sheegayo toodii. Ya kaa laajigaana waa la baashinayaa, saasaa loo barbaryaacaya.
Mawluud Buurinle yaa kula hadlaya, ma garaysaa? Soo garan maysid? Sow kaa taraaray buu yidhi, maha saraar galay. Wuu dhaafay shaksigii uu maagayay buu ujeedaa macnihii. Ya, maxaad ninkaa ku odhanaysaa isaga?
I'm sorry. I'm sorry. Mawlid waxaan leeyahay saraar.
Gabaygaa ila kale miya?
Sooduu joogi jiray Suldaan Cali iyo saluug male ruux saraar ku dhashee. Mar baan seleleysa ama xaban leeyahay saraartii kale. Ya.
Yaad halkan ka salaamaysaa maanta magaaladii boqoradeyda Balidhiig, gobolkii Togdheer, qurba joog iyo qolqoljoog dhammaantood yaad salaamaysaa maanta? Yaad si gaara u salaamaysaa?
Waxaan si gaara u salaamayaa mawlidkaa laftiisa.
Mawlid Buuni.
Mawlid Buuni. Waxaan salaamayaa abwaaniinta oo dhan Soomaaliyeed, guda iyo dibadba. Waxaan salaamayaa qurba joogga, waxaan salaamayaa qulquljoogga dhammaan. Ummad yahay Islaam baynu nahay, ehelu tawxiid.
Ahlu tawxiid.
Adduunyadu waxay taagan tahay aakhir iyo shii. Alle kacabsi mooye wax kale aayatiin male. Ayaamaa la joogjoogaya haysilaawina. Xaraaba weeye adduunku, xabaal bayna sugaysaa. Xejiyaa lagu waari mid xaqiiqada raaca oo xasanaad ka shaqaysta, mid xumaan ku ilaawa oo xilba aan isi saarin. Xaasil waa camalkeenna, xadiis alcaqli xaqana. Salebaan Xasan Ildab xagga duubista weeye, Sikiriya u xil saaran oo maraa waaxid xariif baa bicturkiisu xumaanin.
Nin la yidhaahdo Qaasim Maxamed Sugulla wuxuu kuleeyahay gabaygii ku celi dambe abwaanka ku dhabuuda ee saraarta ku raaligelinaya.
Haa, socduu joogi jiray Suldaan Cali iyo saluug male ruux saraar ku dhashay ee mar baan seleley saama xabane.
Mawlid Buunde soo garamaysa, isagu dadku ula hadlayo magaraysa. Aad iyo aad baan ku salaamaya, isagana salaan iga gaarsiin buu yidhi. Waa qolada qurba joogta, waa inaan isku carruur ahay berigii hore oo ka yar weynaa baan u malaynayaa.
Maya, waan ka qaaday, Allah yasalima.
Aad baan ku salaamayna adigana aad iyo aad. Insha Allah waxaan u sheegaynaa bulshada haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa laga yaabaa layfaf dambe inaanu soo gallo ilaa galabta ama caawa haddii Ilaahay ka dhigo. Inta aynu dib u kulmayno, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Abwaankuna sidaas lamida idin salaamaya. Asalaamu calaykum.